Wuxuu isku sheegay inuu walaalkii yahay, meel dheerna aa ka taagana. Qadar Queen asoo iska dhaadhicinaya ay ii gaftay, ay raganimadeeda meel uga dhacdayna qosolow ku dhuftay. Aniga Agshay ma rabin inuu ii hadlo, Ayub Carlan ma rabin inuu ii hadlo. Hadal qofka u ahay waa taqaaniin. Muudkiyaa ka soo baxay. Waxaan idhi, "Qadar Queen aawe? Muud ka soo baxa, sorry dheh." Markaase waxay tiri, "Maxaa sorry kugu dhahaa?" Qadar Queen, sorry dheh baan ku yidhi. Intaadan hadlin, hadal kale aadan gelin, sorry anigii dheh. Ee maxaa sorry kugu dhahaa, tiri. Markaasa waxaan idhi, "Abaayo," anoo caynin, anoon erey kaloo xun dhihin ah, waxaan idhi, "Adiga aniga miyaan kula seexday? Ma kula seexday? Sidee ku ogaatay inaan futa naag leeyahay, dharka dumarkana aa xirto?" Dharka dumarka maxaa ka mid a? Goorgorod, kastuumo. Inaan aniga dharka dumarka xirto, dabadeydana ay sida dumarka u weyn tahay, adi maan ku cabay? See ku ogaatay, abbaayo? Waa weydii anoo caynin. Markaase waxay tiri, "Sorry, aniga Soomaaliga ay dhibo, Soomaaliga meeshaas ila galay, ma ka wadin inaan adi khadiiskaa dhigo." Idhegeysaan ku yiri, hooyadaa was, aabbahaa was cayb keliya ma ahan. Cayda lagu sheegayo hooyadaa was iyo aabbahaa was ma ahan. Anigoo nin rag ah cayaar la ciyaarayo inaad igu tiraahdo dharka dumarkaa nala xirataa oo googorad iyo kastuumo ay ku jirto, futada dumarkana waa leedahay, abbaayo, lugahaaga inta kala qaada miyaan ku cabay oo adigan kuu dhar dhigtay? Sidee ku ogaatay baan iri. Gabadhii ayagoo maqlaaya Ayub Kaarla iyo Agshay ee waxay tiri, "Igama ahayn CK attack gooni ah ama naceeb gooni ah, af Soomaaliga iga khaldamay oo meeshaa ila galay." Waayahay baan ku iri, no problem, laakiin ogow baan ku iri, sister, cayda hooyadaa was iyo aabbaha was keliya ma ahan. Haddii nin rag ah aa ku tilmaamtid khaniis, hadduu inta bartaas kugu dhego, ku kala qaado, kugu siiyo, ogow inay jawaabtaada tahay aan loo haysan saacadaha waxaa ku tilmaamtay ma joogti leeya. Iska ilaali baan ku yidhi. Hadda kabacdi nin rag ah in aad khaniis ku tilmaamto adoo qof dumar ah wax qurux badan maaha. Intaas sheekada markay marayso, Agshee waa soo noqoyey. Waxa uu yidhi, "Sister qaali, ani waxaa rabtida ay dhihi kartaa." Anigu igu dhega hadlaya, u fiirsada guys ah. Wuxuuna leeyahay, waxaan ahay ninkaas walaalkiis, saaxiibkiis maaya, walaalkiisa ah. Inta soo boodo wuxuu yidhi, "Qadar Queen, sister qaali, ani waxaa rabtida ay dhihi kartaa ya." Waryaa, adigii gabar comment ee kuu soo kortay ee kugu tiri, "Uf, waxaan jijilcanay caloosh weyne korka dumarka lahaa nacay," keliya gabar kuu soo qortay comment aa waxaa ku tiri, "Sister qaali, baastiradaa tahay, waa edab daran tahay, waa akhlaaq xun tahay," waxaa soo qortay, mar dambe haddaa soo qortay block ku saaraa. Waryaa, walaalkeeyaa tahay, naftaada waxaa u quuri weysay gabar comment kugu soo qortay ereygaas ayaad public inta ku dhex caysay aad u adkaysan weysay. Sideed aniga marka igu leedahay best friend aan nahay, you are my blood, you are my brother, aadna ku qoslaysaa aniga oo qof dumar ah raganimadeeda meel uga dhacayso? Anigu ma doonayn inaa i hadasho hadal sii keeyaan wah. At least waxaa qurux badneed inaad iska aamuso, meeshaada aa fadhiso. Aniga gabadhaas walaashay anoo caynaa waxaan dhahay, "Abaa, muud ka soo bax, raalli ahaa," way dheh. Way dhihi weysay. Kadib waa u sharaxay. Raalli ahaa waxay ugu dhahaysaa aan dhahay, anoo naragaa waxay ugu tilmaamtay dharka dumarka inaan kula xirto, kastuumadaada iyo gorgaradaada inaan xirto, futanaagna aan leeyahay. Kadib waa fahamsiiyey, sorry ay tiri. Anigu ma doonayn inaa ii hadasho, balse cuqdada ku haysa iyo waxaad aniga walaalnimo fake igu tilmaamayso oo aad ugu qoslayso anoo qaniis liigu sheegaya, anigu wax kale uma qaadan, kumana sii dheeraanayo, dabeecadna uma lihi. Aniga haddii ay dhacdo qof aan saaxiibo ahayn oo kale inaan kasoo hadlo, unless qofka isaga intuu meel soo fariisto inuu hadal bilbilaabo maahan, ani marnaba kama hadli lahayn. Aniga marnaba kama hadli lahayn, marnaba ma soo hadal qaadi lahayn, marnaba intaa live soo fariisto ma sheegi lahayn. Xitaa dadka ogaa hadday igu dhahaan, "Agshay, maxaa unfollow u dhahday?" That's my privacy baan ku jawaabi lahaa. That is my privacy baan ku jawaabi lahaa. Waa privacygayga, mana doonaya inaan ka hadlo. Laakiin xalay maadaama inta soo fadhiisatay aa ka hadashay, runtana aa ka gaabisay, runta YouTube ay ku jirtaa oo videogii waxaa hayaa Qadar Queen ay raaligelinayso.
Ayaan soo gudbi karaa oon soo dhigi karaa. Marka wax qurux badan ma ahayn, wax qurux badan ma ahayn. Anigana sideeda dabeecadaan leeyahay. Dabeecaddaan leeyahay waxay tahay, aniga qalad waa aqaanaa, wanaag waa aqaanaa. 100 mara aniga asiga aan ku qaldami karaa, 100 mar igu qaldami karaa, laakiin ciddidaas wax la eg, hadda waa ciddidaas wax la eg oo bahdil ah lagama yaabo inaan qaato. Keligiina maahan, qof kasta oo bini aadana bahdil ma ogola. Walaalka isaga naftirkiisa ayaa comment gabar ee ugu soo qortay waxaan jaljalacsanaya korka dumar kale ayuu wuxuu ku dhahay, "Sister qaali, waa akhlaaq xun tahay, baastiradaana tahay." Wuxuu asaga comment loogu soo qoray uu naftiisa u qaadan waayey, siduu ugu farxay, dhiq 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 dhiq, walaalkiis oo qof ay leedahay waxaa tahay totally ba shaqa dumar oo ay qaniis ku tilmaamaysa, siduu ugu farxay. Adi enemy-geygi ma ahayd? Waa maya. You are my brother, walaalnimaa ila sheeganaysay. How come aa ugu farxee walaalkaa oo aad weliba kusoo dhisteen, aad u soo saarteen qof dumar ah oo nin rag ahan xitaa ay isjafi karin, oo haddana u gaftay raganimadiisa? Ninka ragga raganimadiisa wax laga sheego cay ka dambeysa ma jirto. Hooyadaa was, aabbaha was, ee dhalaa tahay, tuugaa tahay.